Halkaa doolaree maalinkaa la ii sheegay, farxad baan la seexamay habeenkii.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaana khiyaarta meel walbaa joogtiin, waa salaamantiin. Walaal, haddaan ugu cusubtahay, subscribe noo sar. Haddaana la joogtin, aad iyo aad umahadsan tahay.
Mushaarkaygii ugu farxadda badnaa ee ugu qiimaha badnaa ee naftayda saameeyey a dollar a day buu ahaa. Maalinkii $1, bishii $30. Maanta waxaa idiin sheegayaa, maalinkii $1 berigii la dhahay "Today your pay is $1 a day", farxaddii aan farxay maanta ma faraxsanin. I'm telling you truth, runtaa idiin sheegaya, kuma faraxsanin. Maalinkaas halkaa dollar saa uga farax, $30. Hadda maalinkii aan $100 cunaa, bil dhan $30 la isiinaya aan waxaan ugu farxay si Ilaahay ogyahay xaalkeeda. Hadda baadhay ay kharashkayga waa $100, hadduuna ka badnayn sometime. Maqaayadahan qaali waayo. Imagine nin hadda maalinkii $100 cuna, berigaasna $1 qaadanaya a day, one single dollar, $1. Isku mid miya? Isku mid ma? Alxamdulilah. Ilaahay waa qafuur raxiim, waa inaad dadaashaan. Ayadoo ay saa tahay, weligay baryada Ilaahay kama caajisin. Ilaahay, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa jiraan dad iga nolol adag, waa jiraan dad waxaa jira nolosha aad ay u rafaa, dad ku dhintaaba jiraba oo ka bixi waayey noloshii adkeyd ay kasoo bixi waayeen. How many died? Meeqaa tahriibkan iyo dhulkan lasoo maray ku dhimatay? Lama xisaabi karo. Oo gabdhihii wiilba iskugu jiraan, lama xisaabi karo. They are a lot, they are many. Laakiin ani weligeyna dad ma raacin. Intaa idiin sheegaya, I was alone. Hal maalin hataa qof Soomaaliya ma dabagelin. Qof Soomaali ahoo intaan wax iisoo dirdhahayna ma jiro. Nin maalinkii qaata hadda $500 a day, $500 maalinkii anoo qaataa arkay. Hadda kama hadlayo, anoo $500 qaataa arkay per day. Maalinkaasna waxaan qaadanaya $1. Waxaa u dhaxaysa 8 sano miya, 8 years, wax ummadda saa uma kala foga. Maalinkaas halkaa dollar ee la ii sheegay ee lagu yidhi "Today your pay will be a dollar a day", farxaddii aan farxay anoo $15,000 bishii qaato kuma ima farax gelinin taas. Mucjisada Ilaahay, anoo $1 qaata bishii, I mean maalinkii, oo bishii $30 qaata, anoo 15,000 ay soo gelayso oo dollar bishii, $15,000 a day month soo gelayso, waxaa iiga farxad badnaa halkaa dollar ee maalinkii. Maalinkii nolosheeda aad bay u adkayd. Halkaa dollar ee maalinkaa la ii sheegay, farxad baan la seexan waayey habeenkii. Farxad aan la seexan waayo, wallaahi bilaahi. Waa xisaabtamay, waxaa idhi now 100kii dollar sugaysa uu ku 4 bilood le waaye, waa kuu soo, you get it very, 4 bilood lay sugaysaa. Noloshu waa adag tahay sometime, waa inaad u dulqaadataan, ma garata? Markaa u dulqaadataan, things will be good, insha Allah. Laakiin ay maalinkii dambe ay dhaheen per day waxaan ku siinaynaa 50 cent, waa $15 bish, $15 a month. Noloshayda aad bay u adkayd. $15 baska fuulay, shaati xun baan qabaa, baskaan ku dhex dhiman gaaray. Soo dhul qabowba maraha, waan qarqaray, wax aan sameyn garan waayo, garanaysa.
Khibrad badan inuusan u lahayn laga yaaba safarkaasi waxaa kaga hor imaanay uusan ogeyn, amaba nafhurnimo ay ahayd oo tan marka gudub ay ka ahayd.
I face the life the way it is. Waxaa idhi, waad dhiman kartaa ma ogi, you don't need to go back. Go'aanaan ku gaaray inaan dhinto ama aan hor u socdo. Nolosha easy maaha when you face it. Nin raga markaad tahay oo geesi ah oo nolosha aad ka hor imaatid, and it will never easy maaha, oo aadan dadna waxba warsanaynin. You do things alone.
Marka bal ka wax ii maqan ma leh, waxaan meel ka sugaya ma leh oo Ilaahay ka ahayn. Marka dollar a daygii waxaan ku xisaabtamayaa meesha inaan sii joogo ma rabo. $120 inaan helo $120. It takes me almost 4 months, 4 bilood inaan joogo waaya meeshaan, on every day soo kaco 5 in the morning, habeenkiina aan seexda midnight. Maalinkii ay 120 ii xirmatay oo aan filayay ama rajo oo ii maqnaana ma jiro. Ana noloshayda was full of painful bay ahayd. Waxyaalaha qaar markaan soo xasuusto, I get emotion, emotional la noqdaa. Marka farxaddayda maalinkaas lama xisaabi karin. Waxyaalo kaloo markaan soo xasuusto oo I get the same emotionalna way jiraan. I feel, I remember. Ana ma iloobin wixii aan soo maray, and I will never forget. Hataa haddaan noqdo bilyoneerka adduunka ugu lacagta badan, ugu taajirsan, lagama yaabo inaan iloobo. Never, igama baxayso, because I recorded it in my brain. Maskaxdaydaan ku record gariyay waxaas. That hardshipka aan soo maray anaa maskaxdayda ku qortay. Wallahi anaa maskaxdayda ku qortay. That was very happy day bay ahayd maalinkaas. Maalin aan aad ugu faraxsanaa bay ahayd. Maalin aan 2 maalin ama 3 maalin ama one week aan farxad la joogi way ahayd. A dollar a day weligii ma iloobin. A dollar a day. Anigii waxaan ahayn mid yaroo ila dhashay, ka iga yar iyo anigaanu ahayn. We are the only two brothers oo isku hooyo isku aabba yaan la joognaa. Dadkayagii baan la joognaa. Waana cayriyeen. We have no place to stay. Walaalkay wuxuu cararay dhinacaas iyo qaxootiyada iyo Soomaaliya u aaday. Anigana koraan usoo baxay Uganda iyo duurkaanaan soo aaday. Ani ma garatay? Kii walaalkay ahaa meeshii bay ku dileen. They kill him. Kan dilay walaalkay waa aabbahay gabar la dhalataa dhashay. Aabbahay qof kale ma dilin, aabbahay qof la dhashaa dilay. Wiilu dhalay, wiilu dhalay waaye. Aabbahay qofkii la dhashay oo isku hooyihii isku aabba ay yihiin, aabbahay qofay isku hooyihii isku aabba yihiin cunuguu dhalaa dilay. Aniga in badan waa idin arkay anoo idin "Don't trust no one, weligaa ha aaminin, walaal baan nahay iyo ilma adeeraan nahay." Fuck off them, my friend. Don't trust no one, my friend. Waa jooga kii dilay walaalkay. He is still alive. Kaasin aan noo guleeyay. Markaan arkay dadkan cadownimada ay qabaan, annaga kumaanaan soo dhex korin dadkan, dad aan naqaana ma aha. Annaga Soomaaliyaan ka imaanay. We don't know these people iyo say u dhaqmaayaan ma garanayno. Ayagana nama yaqaanaan, aqoon nooma leh. Waaba baqayaanba. The sons of generals baa idinla jooga, dowladda Kenya ama idin qabataa ay leeyihiin oo idin xirtaa. Nin Soomaaliya sarkaal sare ka ah carruurtiisa idinla joogta, waxayba ka baqayaanba in intii la soo qabtay la gubay ka baqayaan, waana cayrinayaan. Iyo ma ogin nacayb kale inuu jiray, because and I don't understand. Ani qof adeer ku ah ama eede ku ah waxay kuu nacda oo ay kuu ximiso oy nolosha kuugu ciriiriso maba garanayaba. I don't understand. Ani ilaa hadda waxaan u qaatay uun carruurtan sarkaal baa dhalay ama dowladda idin qabataa, wax noocaas. Adi kii iga yaraa waxaa dilay qofkii aabbahay la dhashay, da'dii aabbahay ka weyneydaa dishay. Annaga sheekadeeda meel dheeray ka timid. Sheekadeeda kulli mucjiso waaye from day one. Runtaa idiin sheegayaane, day one up to now sheekadeeda mucjiso lay waaye. I don't see anything good. Wax wanaagsan weligee ma arag maalinkaan dhashay ilaa saacaddan aan joogo waaye. And I face the life. Saaxiibo maliyaa idin lahaa. I don't keep no friends, no waxaa dadka ku mashquula mihi aniga. Kii iga yaraa waxaaba dilayba walaalkiis. How can I trust these people? See ku aaminaa? See lagu aaminaya? Laguma aamini karo.
Eedda waxay dhashaanan aaminaynin, adeerka laftiisaanan aaminaynin, eeddada lafteedaanan aaminaynin. Waa dad dugaag ah oo meel fadhiyo wada cadow ah baan afka ooga soo galanay. Runtaa idiin sheegaya, my friend, hal qof oo si wanaagsan noola dhaqma ma jirin. Haddaan in details usii galo, kulligood noloshay isku aqoonsanayaan, noloshay isku nacayaan. Waxaana wanaagsan as a human being, qofkan haddaad waxba u tari karin, afkaaga iyo gacantaada waa laga ilaalsadaa. I'm giving you some basic stories. Koraan ka maraya sheekada weli. You have to know that. Waa inaad fahantaan. Aniga survivor baan ahaa. Ka cararay dhibaato ay dadkiisa u geysteen markii horeba. Tan ay dadkayga ii geysteen iyo tii aan la kulmay. Tii aan la kulmay waxaa arkay ani shaarbahan ku qaadanaya, my friend. Kuwaas I don't give a fuck. Say tahay nin raga meel aan u noqonayo male. Meel aan u noqonayo male. Dugaag baa iga dambeeya. I decided to survive. Qofka wax uu ku siiyey iyo wax uu kuu taray iska daaya, naftaadiba halis ku noqday, halis. Maalin kasta dacwad kula daba socda. Ninkan Soomaaliya ka imaaday, jeneraal baa dhalay, waa niman seeragoys ah. Adeerka aa ku dacweynaya. Adoo yaaban haddana laba cunugoo yaryar, kii kale waa dileenba. My family, my friend, I'm talking about my real family. They killed my young brother. Waa dileen. They killed him. Ani inteen joogaa markaas inaan cararo oon adduunka galo oon iyagiiba ka dhunta soo xaq uma lihi? Ya maxaad iila yaabaysaan markaas? This is the painful story oo real ah oo idinla qaybsanayo waay. Ani cadowgiisa oo Africa iyo dadkaan aqoonin cadow iguma ahayn kuwaas. Cadowga koowaad dadkaygay ahayn. My own family, the first enemy I had in my life, dadka iigu dhow bay ahaayeen. Ree abtigay mar kaleaanu ka hadli doonaa. Iyaga laftooda dab yar may shidan. Ma garatay? Marka waxaad ogaataa dhibaatadan ilaa hadda waan baaraa meel ay inooga timid. Aniga meel ay iiga imaato waan la yaabanahay, because my life since the day aan dhashay ilaa maanta it is not coming good. Way sii halaabaysaa and way dhibaato badan tahay. I face it. Cuqubo aan geysanay male, dad aan wax ka dhacnay male. Annaga Soomaaliyaanu ku dhalanay, dad wanaagsan oo nolol wanaagsan ku nool baan ahayn. I don't understand. And annaga kuwan Kenya dhibaatada meel weligeen hataa ismaanaan arag. Kuwan Kenya qaraabadeeda weligeen hataa ismaynaan arag, isma naqaan, aqoonna iskuma lihi. Kan dilay walaalkay waa Kenya. Dadkan Kenyaankaan u imaanay waaye. Waa joogaa motherfuckerkaas. He's still waa jooga, waa jooga. And I don't understand why these guys are doing that. Ma fahmaya I don't understand. Ha isku qabiil baan nahay ay kuleeyihin. War aniga qabiil I don't care, my friend. Qabiil maba iiba aniga qabiil. Qabiil hadduu wax tarayo anuu wax ii tari lahaa. Qabiilka dhulka isoo dhaafiyey ee Soomaaliya iyo dhulkayga isoo dhaafiyey waa reerkayaga weeye. Hataa qabiil kale ma. So I don't care. Adiga Hawiye ahow, Daarood ahow, Dir ahow, I don't give a fuck. Qofka haddaanu isfahano, yes baan dhahaa. Qabiil qabilyaalad ani waa ka dhammaaday. Qabyaalad ma aqaan ani. Qofkaan isfahano waan fiirinaya. Haddaan isku dabeecad lahay waa isla jaan qaadayna. Waxaad tiid ahow, ilaahow ma jinni ahaatid, I don't care. Qabyaaladdu is nothing. Hadduu qabiil uu wax tarayo ee qabyaaladdu ay wax fiicanta, ma joogi lahayn meesha maanta aan joogo aniga. Runtaa idiin sheegaya. Adoo gaban ah baa dadka ku gubeen. Then adeerkaa iyo dadkiinaa kule maxaad u guursan weyday? War adoo yar anoo yar baa waxba noo tari weyday, nafta aan idin kala cararnay, guurkayga maxaa idinka galay? Annagoo yar baa nafta idin kala cararnay ood wax noo tari weydeen, the most critical time oon u baahnayn support. Hadda why you asking me about my situation, guurkaygii waxaas? It's bullshit. Nolosha say tahay loo abaaro. Big smile haddaad aragtid, there is pain behind it. Big smile, whenever you see a big smile, there is a real pain behind that smile.